Waayo, waxaanu weli kusii soconnaa sugaanteennii barmageedyada ah. Markaynu ka nimi dhalinyaradii iyo culimadii, waxaanu u imanaynaa dalkii. Waxaa jirta suugaan aada leedo ka warramaysa dalka. Aana soo qabtay hanka socodka dalka, balmaasadaa iyo sababihii.
Maansada magaceeda waxaa la yidhahdaa Hibashu. Maansadaas waxay soo baxday 2024-kii, waa sanadkan imanka dhammaaday ayay soo baxday. Mustafow, waddankeenna wuxuu soo maray burbur badan, dagaaluu soo maray, rabshado badan buu soo maray. 30 sannadood iyo siyaadaynu maanta maraynaa markii aynu qaadanay xornimada. Waxaan isweydiiyey adduunyadu halkay u socoto iyo idinku sida u socotaan iyo wixii qoriga loo qaatay, loo dagaalamayay, dhiig iyo ma garanaysaa xoolayo adduunba loo beelay, iyo sida halka maanta hanka u socotaan tulow siduu yahay baan anigu isweydiiyey. Inta badan qofka abwaankaa ama hal abuurkaa xil baa saaran bulshada inta kale aan saarnayn. Cali Mooga waa kii lahaa waxaa qaar abwaan looga dhigay qaaq wadaniyeed. Qofka abwaankaa xil buu gudanayaa mar walba. Adduunyadu siday u socoto haddaynu maanta eegno, dadkooda way qaybiyeen. Waxay u qaybiyeen saddex qaybood. Qayb waxay dhahdaan waa dhalinyaro, waa caruur. Qaybta waxaan wax dhigashay u baahan yahay, wax dhagashaa loo dhigayaa, aqoon baa la barayaa, halkaasaa lagu mashquulinaya, Waa la carbinaya.
iyagoo la carbinaya.
Qaybna waxay yidhahdaan waa people production, waa bulshada wax soo saarka. Waa qofku laga soo gaadho 20 jir ilaa wixii 50-ka gaadha. Waa bulshadii wax soo saaraysay ee muxuu ahaye bulshada wax soo saarka ahayd. Qayb saddexaadna waa qaybta dadka daalay, retired peoplekii weeye, amba sinal qucuud. Way isku xidhan yihiin saddexdaa qolo, way isku xidhan yihiin. Waddan kasta oad aragtaa siyaasad baa u taallaa saddexdaa qolo isku qabanaysa. Innaga waddankeenna marka la eego taasu kama jirto. Qaybtii waxbarashada waynu qaadanay adduunyada kale oo waxwaynu dhalinyartoo dhan waxbay dhigtaan, laakiin innaga kii meelaha kale ka soo retired garoobay ayaa innaga halkan ka u sarreeya ka noqda. Waxaanay ahayd dadka dhalinyarta ah ee waxbarashada soo dhameeyey, jaamacadaha ka soo baxay ee suuqa jooga, ayagaa dadkii maskaxdooduna nooshahay oo dhalinyara oo dee ma garanaysaaye aqoontiina oo carbisanna haya. Kuwa weynanay tababarayaal u noqdaan bay ahayd oo kuwa khibrad siiyaan, kuwanana kuwii shaqaynayeyna noqdaan ayay ahayd. Taasi waxaan isleeyahay wax badan oo maanta camal la-aana iyo howlo badan oo jira ayay daweyn lahayd. Arrimahaas aan kuu sheegay iyo kuwo lamid ah ayaan ka arkay inaanay waaqiceen iyo nolosheyni khuseynba. Marka la eego yoolkaynu ku soconno iyo halkaynu u soconno marka la eegana, waxaaba la moodaaba inaynu dee nolosha inaynu iska noolaano oo quraato uun ay tahay. Dabeetna waxaan isweydiiyey, waniyan wixii loo dagaalamay ee awooyadaa u dhinteen ee waalidiinta aada u weyday ee nolosha u dhami u burburtay ee aynu u halgamaynay, ma xornimo quray ahayd? Inaan xor noqonno oo keliya miyay ahay? Aniga waxa ii soo baxday markii aan dib u baadhay, maya, may ahayn xornimo qura. Waayo rag lacag haysta oo adduun haysta oo Yurub galay ayaa halkan qoriga qaata usoo noqday. Dee hadafkii ninkaasi nima nabad buu doonaya la odhan karaa. Ninkaasi wuxuu doonayey ilmaha awowga u yahay iyo ilmaha uu dhalayba inuu helo horumar fiican oo halku ku soo arkay mid lamid halkan ka helaa buu doonayay. Tii markaa 30-kaa sannadood waa isweydiinoo dee ma helay mise maynaa helin weeyaan su-aashu. Maasadaa ku soo dhawaanaya waxaan idhi: indhaweydbahoodaa la gabay habta kuma hayne, ma haloosin maansooyinkan soo hormayn jiray. Maantana waxaan hibanayaa hadalka ii geeyey, hayaankii la soo maray, dhulkii hirigta loo jeeday, halgankii cadaawi la maray waad ka hurudaane, balankaa hidigiya maxaad hirashadii doonto. Rag hadduu heshiin waayo oo qaar la hadateesho, inuu haabto waa lagu yaqaan halab wuxuu haysto. Laba hooya wada foolataan haanta ku heshiine, Haabiilba Qaabiil ma bixin haybna waa xige. Bini'aadanku weligaba wuu isdilaa, laakiin maxaynu ka dhaafnay baa laiswey, maxaynu isu dilaynaa la isweydiiyaa. Haabiilba Qaabiil ma bixin haybna waa xigaye, raggii hore dawgii la hansanaa way ka heliyeene, hagaagna way noo marsheen hilinkii toosnaaye. 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan. Ninkii dagaalamay ee dhintay ee dhiiggiisa iyo dheecaankiisa shubay, wuxuu u dagaalamay 30 sano kadib ma xisaabtanoo maxaynu haynaa horta, maxayna say naga dhiman? Hirdinkii iyo dagaalkii la maray, hirdinkii iyo dagaalkii la galay, hadowgii duulaayey, hanfigii iyo kulaylkii la maray, halaca baaruudda, hooyadii ilmaha lagu hordilay hidiqna loo diiday, 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan.
Hebel waa dagaalyahan. Imanka halkaynu taagana waxa weeye uun magacu hebel waa mujaahid un baa inaga soo hadhay imanka.
Waay.
War mujaahidnimada waa laga soo gudbay imanka.
Nolol baa la doonaya.
Nolol baa la doonaya.
Waay.
Tartan baa la doonaya. Ilmaha imanka dhashay ma inaad uga sheekayso adigu mise wuxuu ka og yahayba?
Midba.
Dee adduunku arkaya lahana qaadaya isagu.
Ishaa macallin.
Hayshaa macallina.
Waay.
Hebel waa dagaalyahan ayaa laysku haafiri, hadimooyinkii laga tagaan dabada haynaaye, hoosteenna oo baylahaan haybinaa beri, 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan.
Waay.
Nin waliba hankuu leeyuu hadaf ku gaadhaaye, raggeenna wuxuu hawd u galay hawlna ku adkeeyey, Haaruun waxay ugu dhigeen haarufna u yeelay, inaan horumar gaadhnay rabeen maad si helin taase, 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan.
Waay.
Aabbaa horweyn foofsan jiray halowla maadhiina, anigaa dameer haystabaa kaaga hadal roone, hoosteenna oo baylahaan haybinaa beri, 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan.
Waay.
Macnaa dee waata Soomaalida ku mahmaada, aabbahay baa geela anaa dameer laa dhaanta, aabbahay baa mujaahid ahaa, maanta waxa inoo dhaanta maxaynu qabsannay?
Waay.
Waayo mujaahidnimadii wakti bay taagnayd. Adigu maanta haddii cida dhakada kaaga fadhiisato maxaa kula gudboon? Dee inaad iska kiciso soo mahad rafato oo aad wixaad qaadan kartaba qaadato. Dee halkaasuu taagnaa isagu, aduu kuu dhiibay haantii, qorigiiuu siday, isagu wuu tiiriyey, wuxuu u dagaalamayay isagu isagu wuu gutay xilkiisii. Xil qoladii ka dambeysay maxay xil guteen ayagu? Su-aashu waa taas.
Waay.
Maandeeq raggii haybiye hubabka loo qaatay, hoygooda nimankii ka baxay goor la kala hoyday, hungurigooda nimankii u huray sidaan u haakaysto, hogga iilka nimankii galay haadku guranayay, 30 sano maxaa laga hayaa hibasha weeyaan.
Waay.
Waxba gabaga iyo ila hafrina waxaan ku soo haabshay, hadal badani haan buuxin waa horena loo sheegayey, hanka beena waa lagu lumaa, hanka beena waa lagu lumaa hogasha qaarkeedi, harbacaadna waa laga durkaa ama se hoosiiste, haantaada ood culatay baad hala ku maashaaye, halkay maanta noo taagantahay hore u dhaafkeeda waa inaan hankeeda yeelanaa loona howlgala.
Waa sax.
Kaasu xalkiisii wuu gutay, innaga xilkeennii bulshada hadda nool iyo dhalinyarta hadda joogta Raqba waa ku raqi.
Raqba waa ku raqi. Fariid, mar walba dagaaladu way dhacaan Soomaalida dhexdeeda.
Waa run.
Mar walbana waxaa jira dad sama ka talisa oo jecel wadajirka iyo walaalnimada. Waxaa jirta tixaad leedoo la yidhaahdo walaalaha isdilayow. Bal ka warran maasadaas.
Maasadaasu Mustafa waxay soo baxday sanadkii 24-kii.
Waay.
24-kii waxaad moodaa inuu nooga duwanaa sanadadii dambe.
Waay.
Inuu nooga duwanaa baad moodaa.
Waay.
Colaad sokeeya meel walba ka yeedhaysay, bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfurtay noqotaba.
Waay.
Niyo colaad sokeeya Oo baahsan baa jirta.
oo baahsan baa jirta. Waay.
Dabeetana markan maasadan soo baxday waxay markii ay isdilayeen walaalaha reer Cerigaabo.
Waay.
Markii ay isleynayeen ayay ahayd.
Waay.
Hase yeeshee cid kasta oo dee walaalaha wada degto dagaal dhex marayaba maasadan way khusaysaa.
Waay.
Laakiin marka hore qolada ayaan la hadlayay.
Waay.
Guud ahaana dagaalka sokeeye inaanu wax yeelo mooyaane wax faa'iidaa lahayn ayay horta maansadu noo sheegaysa.
Waay.
Maansada waxa la walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey.
Waay.
Waxaan idhi walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey inay nabadi shay doora tahay laguna daaqaayo, dagaalkuna daciifnimo yahu daris colaadeeyo, aakhirana aan daw u hadhin diinna hadalkeedba, nin walaalkii dayn dheer ka riday saw darxumo maaha. Walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey kaa dili lahayd iyo midkaa daysa madaxiisa, mar haddaanay dacal kaa galayn yoomka lagu duugo oo aanay dogob kuu shidayn diirsho hilibkaaga, soo waxaad ku kala doorataa kuu danyari ma.
Waay.
Kanaad leedahay isku dad isku reer baanu nahay aad dilay aad daynayso, iyo kaan lee kala hayb baanu nahay aad dilayso, mar haddaan midnaba aakhira dacalka kaa gelin maalinta dhimato, midna xabaashaada kusoo hadhaynin, oo midna aanu odhan waa ninkii hebel nin wanaagsan buu ahaa, isku tol baanu hayna xoogay waan yar jir yaanu jidhku qurmina waan sii yara diirdiirinayaanu odhanaynin, de waxaad ku kala doorataa soo kuu darxumama. Adoo keligaa baad nolosha timi, adoo keligaana waad ka baxaysa. Walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey walaashaa midkay dihatay ee dulac ka soo saartay, eed adigu dalanda ee adigu daadihisay ee dhowrtay danihiisa, ee maanta dirir kaaga baxay sow dad yari maaha. Walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey ehelnimo adduunkaa dabro maaha shay dirane, aakhira dambaysaa jirto loo durdurayaaye, istugsada walaal istugsada walaal kala durkaa waa daciifnime. Walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey ehelnimo adduunkaa dabro maaha shay dirane, aakhira dambaysaa jirto loo durdurayaaye, istugsada walaal kala durkaa waa daciifnime. Walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey Abtigii ninkii maanta dilay damacna loo sheegtay ee duurka galay ee haddeer ciidan daba joogo, Ilaah baana dilaya waa la soo darxuma ma kii ay cid bay isugu xigeen ee abtigii ninka dilay hayb ku dilay, waa kii dad u xigay iyo ilmihii abtiga u ahaa dilay iyo nin abtigii dilay oo isagana maanta damac iyo ma garanaysaa dirir loo yee lagu loo raacay. Taasoo dad xumaan maaha iyo daciifnimo maaha.
Abtiga in abtiga habarwadaaga hilbahaagii baad ayay haybi kaa kaxaynaysaa.
Berigii colaadu ka dhacday Cerigaabo ayaanaanu saaxiiba nahaynba maalin isagoo aad waxaan arkay u murugaysan.
Waay. Waay.
Waxaan dhiga maxaa kugu dhacay?
Waay.
Wuxuu yidhi niyow gurigii qiiqaba waan ku jiraa, dhinacay ka bahashu ka baxdaba meeshii qof ka dhintaba waan ahay buu. Macnaa haybahan isdilayo o dhan hayb walba waan ahay, mid way dhaleen, mid waa ayeyday, mid waa habaryartay, mid waa yaa kudhi. Marka dee muslim isdilayaana dee diiniyan halkuu Ilaahay dhigay waa ogtihiin.
Gaariya muxuu yidhi? Haddii layga adkaadiyo haddaan raysaydhaaba, mar hadday aqalkayga kolley oohinayto, bal maxaan istifiid?
Dee maxaa la istafiid waanka walaalaha isdilayo waxaan idin dareensiiyey abtigii ninkii maanta dilay damacna loo sheegtay ee duurka galay ee haddeer ciidan daba joogo, Ilaah baana dilaya walaal sow darxuma ma.
Waa tahay.
Abidkeen dagaal baan wadniyo diri sokeeyaahe.
Sokeeyaale.
Hadba danabadeennii kacaan dogobka saarnaaye.
Waa tahay.
Duulaan maxaa laga helaa dakharra mooyaane?
Allow ma ogta.
Duulaan maxaa laga helaa dakharra mooyaane? Sow inaan iswada diiranno iyo dib u dhacun maaha. Waxba arabtuyo ila durkina waxaan ku soo duubay doqon baa haddii loo dulmaro hoosu daadegini istugsada walaal kala durkaa waa daciifnimo.
Waaye, midnimada waa isku duubnaado wada jira.
Muhiimaddu waa in la isku duubnaado.
Waay.
Oo qofka adiga qof cid kuu ahi waa ka danidi ka dhaxayso, ab kasta ha sheegto, ka waxay ehelnima idinka dhaxayso ee deegaan idinka dhexeeyo ee dadnima idinka dhaxayso, kaasaa wax isu tihiin, dadna kaasaa isugu
Waay. ee dabka iyo daaqaba wadaagtaa.
Ya.
Waay.
Marka ehelkii dab kala qaadan jiray duumac iyo shaaha ee maanta kala diiraya sow darxuma maaha ya.
Colaadahaasi Soomaali meelay joogtaba aada iyo laxaad bay ugu ibtilaysan yihiin.
Waa run.
Ilahina waxaan u weydiinaynaa inuu kala qaboojiyo, gacal walaaleeyo, isdugsadaan.
Aamiin, insha
Weli waxaan ku soconaynaa sugaantaadii. Waxaa jirta sodohda habluhu inamadu soo guursadaan iyo aada isuguma wanaagsanaan. Ber dhexdeeda ahaydna waxaa jirtay dooda aloosnaayo sodohda iyo arrimaha la xidhiidhay. Bal ka waran maa sidaad ka tirisay arrintaas?
Mawlidow, maasada horta berigaasaan ayay soo baxday.
Waay.
Berigaa maan duubin.
Waay.
Maansadani waa 21-kii ayaa magaalada Hargeysa dood lagu qabtay.
Waay.
Arrimaha qoyska burburiya markaa dooda lagaga hadlayay. Doodaa dad dhalinyarada waxay ku doodeen in sodohda xagga inay kaga soo jeeda inay gurigaba iyadu khatar ku tahay oo in laga ilaaliyo ay halis ku tahay.
Waay. Waay.
Arrintaasi waxaan u malaynayaa birmageedadii oo meel lagaga dhacayo inay tahay.
Waay.
Waayo sodohdu dhinacay tahayba waa hooyo, hooyana waxtar mooyaane wax yeelo Ma leh.
male. Waay.
Sodohduna soo doh baaba la yidhahdaaba, ereygan soo doh waa laabtay guriga igu soo dhawo weeye.
Waay. Waay.
Marka tii magacaba aynu sidaa ugu bixinay in haddana maanta la yidhaahdo waa khatar bay reerka ku tahay.
Waay.
Waxaan isleeyahay waa arrin qalada.
Waa tahay.
Waxaan markaa maansadan anigu isweydiiyey su-aal ahayd, miyo horta markii miyiga iyo deegaanka la joogay iyo dadku dee dhaqanka iyo afka la haystay, Imika ila wax badan oo kamid a magaalo galkani wuu inaga kharibayey.
Waay. Waay.
Sodohda horta maxay shaqo maxay qaban jirtay, faa'iido maxay horta dhaqanka iyo bulshada iyo reerkan dhismaya oo dhan horta maxay u lahayd? Waxaa ii soo baxday labadan caruur ay isu yimiba cidda daadahaynaysaaba in ayada ahayd.
Waay.
Gabaygaa waxaa la sodoh baa la yidhahdaa, sodohdan u hibeeyey.
Waay. Sodohoo dhan baynu u diray.
Sodohoo dhan ayaynu u diray.
Waay. Gaar ahaanta xagga inaan kasoo jeedo.
Gaar ahaan taa dee gacanta loo yaa taa dee ma garanaysaa birta loola tegey.
Waay. Waay.
Indhaweydbooda indhaweydba gabay waan ka indhaweydba gabay waan sahiday sarawqadkiye zumacaygi maalmahan manganin sawdka gabaygiye sakana sumbuli uma socdiyo sacab garaciye ha yeeshee suluug baan arkiyo halaysinbidhene dhalinyarada Soomaali baan werh ku saacayaye saqda dhexe halkay sadhinayeen waa la socotaane birmageyda seef loola tagay silic la weeyaane balan sugo sodohduba wanaag kama siloonayne.
Waay.
Sodeeyada saacid loo lagugu seexdaye, siraaj nuur le adiga ahoo lagu socdaalaye, sawjadaada sayga bari sare u qadkiye, ubadkanaada noo saboo nagu sabaalayne, sooryadaada noo karshoo sumalka noo qaliye, sodeey sideen ku nacaa saacid ba tahay.
Waay.
Marwaduba hadday sabangu-eed fosha sahal weydo, saxariir xanuun iyo waliil saban dhaclaynayso, sodeeyada saacidoo subanayn jiraye, sodehey sidaan ku nacaa saacid ba tahay.
Waa tahay.
Xoluhu hadday naga socdaan sabanabaareedka, oo sabaada neef daaqi jiray sufin laga waayo, subag xeedha lagu soo shubaad sabta noo dhigiye, sodehey sideen ku nacaa saacid ba tahay.
Waa tahay.
Soomaalidu sohbay ku yaqiin samaha awgiye, soo iyo dohoo wada socdaad suban ku ahayde, labadaba sabaad baad ku tahay same dhammaantiye, sodehey sideen ku nacaa saacid ba tahay.
Waay.
Subaxdaad socdaal igu timi kuma salugayne, sooriyo waxaan bixin lahaa dhabar jabsooyaale, adigoo susumihid wadaad seerihii tegiye, sodehey sideen ku nacaa saacid ba tahay. Waxba gabaygiyo ila sardine waxaan ku seeteeyey, samahaagu waa 100 saniyo sadar ma koobane, sodehey sideen ku nacaa saacid ba tahay.
Waa tahay. Sodahay sideen ku nacaa saaxiib baa tahay.
Sidaa sodahay sideen ku nacaa saacid ba tahay.
Waay. Tixda aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena waa tixda ka warramaysa bidcada iyo sida ay culimada ahlu sunnuhu uga hadlaan. Markaa horta waxay bidca tahay iyo tixdii iyo sabab nusuulkii ay ku timid.
Mawlidow, bidcada waxaa la yidhahdaa maa uxditha fi ddiin ayay culimada ku tacriifiyaan, maa uxditha fi ddiini bigayri daliil, oo waxa diinta lagu soo daro iyadoon wax daliila iyo wax caddayna aan shareecada looga haynin.
Waay. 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 Waay.
Bidcaduna dhammaanteed dee Nebi Maxamed wuxu uhi sal alla alay wasalam, kullu bidcatin dalaala, bidca oo dhami waa baadi.
Waay. Waay.
Islaamaheenu iyo dadka weyne waxay yidhahdaan waa bidcadu waa bacda rasuul, macnaa waa weer saxa. Bidcadu waa wax kasta oo rasuulku aanu ma garanaysaaye ogeyn ama aanu jidaynin
Waay. Waay. Waa marka wixii diin ku xidhiidha ay tahay.
ay diin ku xidhiidha tahay.
Waay.
Maansadani kolley waxay u badan tahay masaa'il diina bay u badan tahay.
Waay.
Waxaa laga yaabaa qof diinta garanaya ayuunbaa masalada masaa'isha ku jirta fahmi kara.
Waay. Fahmi karaa. Waay.
Waa maanso ka warramaysa waxyaabaha bidcada ah ee bulshadeena aad ugu dhex faafay ayay ka sheekaynaysa.
Waay.
Waxaan cabdiyo ayaamahan ma marin maamigii gabaye, ma muraadin maansooyinkan maahir ku ahaaye, marinkiisa goortaan helaan maydalkii qabane, caawana tix baan marinayaa mawle mahadiiye, mayrcasho iguma baxdiyo malafku doondoone, manfac ma laha maalkii xunee marinku seejaaye, maskaxdan daliil lagu hagayn way makalantahay, muraadkaygu waa inaan sugaa diinta marinkeeda. Nebi Maxamed baa noo horkacay meesha noo mudane, raadkiisa oon daba marnaa waa mushkilo weyne, sunnahayga gowsaha ku muda waa midhuu yidhi, asxaabihiibaa u mudnaa muuminka ahaaye, ninka maanta gees kale ka mudhayso macno lamaa.
Waay.
Miladaba inuu khaayimuu maanka ku hayaa waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Qof kale maanta waxbaa dee diinta ku jira, de waa nin aaminsan rasuulku wax ka tegey.
Salaatu wasalaam.
Miladaba inuu khaayimuu maanka ku hayaa, Nebi Maxamed oon garab marnaa waa mutuhi uune, camalaanu mawluhuna farin nebina meelaynin, oo maanta lagu wada murmaa sow macnala maaha.
Waay.
Afartaa oo maanta lagu wada murmaa soo macnala maaha. Afartaa wax layskuma mareen marin ma qaadsiiyey, middan kalena waa u noqonayaa maanka ku adkeeyey.
Waay.
Mawliidku inuu baadil yahay shay la madaleeyey oo diinta meel loogu hayn lagula soo meero, mubtadaca inuu dhaqan u yahay maalin lagu jaaso, muxabana ka dheeriyey haddeer mudalna sow maaha.
Waay.
Malaayiin saxaabuu ka tegey mawlo nebigii, mukrahiinna jeerkama ahayn inay ismuujaane, midigtana adduunkoo dhan bay soo murdinayeene, waxa maaran mawliid ka dhigay soo ma jira maaha.
Waay.
Darka nebiga maantii la taga laguna soo maago, layskuna mulaaqmee khalqiga laysku murugsiiyo, ee muuminka iyo gaaladii mawla kala sooco, malaa'iga markii loo diray miidha xulanayso, ee nebigu meel kaa fog iyo maraya sheedaada, Ruuxaan malqaca loo darayn soo muxdisi maaha.
Waay.
Ruuxaan malqaca loo darayn soo muxdisa maaha. Burdihii iyo madiix nabi ammaan cadirta miinaysan, muraaqada markii hilib la cuno laysku mulaciyeeyo, ee boqolka magac loola baxay shicir mulaaqoodka, ismuqlaynta sidii ruux hadeer shilini maashaysay, burjihii iyo muddida dhuuban bay maraggi moodeene, maaha diintu shay maalin qura loo muraadsaday.
Waay.
Madad yaa xabiib bay hayaan maalin nebi, madad yaa xabiib bay hayaan maalin iyo leyli. Jacayl nebi ninkii moodayo moofal baa tahay. Macbuudkiiyo makhluuqay simeen madaxyaweyntoodii, muriidkoodu maalintuu dhintay soo melmelayaane, madaxoo la gooyey hadeer dib u malaaseene, mucjisooyin wadayaaba bay kuu matelayaane. Cabdiqaadir malaguu dilaa waa midhay marine, jannaduu miftaaxeeda yahay maamul iyo xoogi, awliye mushaaxdaa jirto way ku mirayaane. Alla nimanku maan gaabana macaanka Soomaali.
Waay.
Manaa qof kule qof dhintay oo adduunyada ka tegey ayaa awliyadiisu jirkiisu meelo kala galaa, naftiisu gashaayo, waxbuu dadka waxyeeleeya. Waa falsafadaha, waa diintii qoladii muxuu ahaa ee la odhan jiray hundida qayb ka mida ayaa aaminsan inay arwaaxdu markuu Tanaasuqa arwaax.
Tanaasuq al-arwaax. Arwaaxdu inay isu gudubto.
Arwaaxdu inay isu gudubto.
Waay.
Ilaahayna qur-aanka wuxuu inoogu sheegay: waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Adduunyadan cid ka tagtay inaanay dib ugu soo noqonaynin ilaa inta Ilaahay subxaana wa tacaala dee suurta la afuufayo.
Waay.
In qur-aanku hadal mawle yahay maragna loo haysto, allaheenna mawjuud yuhu meel isagu sheegtay, carshigiisa fooq sare ka maray, waa masalo diini, ma matala makhluuq iyo ashyaal muunad loo dhigee. Nin ka maarmay diintiiyo waxyigu waa maroorsameye, ku mitida midhaasay mareen muqadimiintii.
Waay.
Mawtaad haddii mawtaad qubuuraha ku jira maal ma bixiyaan, ducadaaba loo soo maraa loo makfiriyaay. Marwadoodii meherbaa ku dhacay mayna daafacane, sideebay maqaam uga dhigteen? Sideebay maqaam uga dhigteen? Waa masalo weyn.
Waay.
Shaydaan manaamkuu tusay malihii moodeeni. Mawtaad haddii uu anfaco ruux majala hayso, muu daara meegaaran iyo moodhar idin siiyo. Maad nebi maad Maxamed meel kula jirtaan oo mar la arkoodo, maad yahuudda wada maaruqdaan muqadaskii haysta. Alla nimanku maan gaabana macanka Soomaal.
Waay.
Waxba yaanan sii maamina, waxaan ku soo moosay allahayn masayn iyo ka dheer shay la muuqtamee, magac iyo sifaad iyo ammaan waa mid gooniye, mutaabaca ayaa layna faray oo mugeen yahay. Ma macaana diintoo hadeer muran la keenaaye, muxdasaad umuur weeye oo ma laha raandhiise, ku mitida midhaasay mareen muqadimiintii. Miciyaha iyo gawsaha ku qabo malalna ha u yeelin, muska diinta wada toosiyo maydalka u gaadha, bidcadana mijaha gooyi oo madaxu yuu baaqan, ku mitida midhaasay mareen muqadimiintii.
Kumitida markaasay mareen muqadimiintii. Daawadayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii Sawrac oo aad ka daawataan Kow TV. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa Axmed Maxamed Suleymaan Nayruush oo inala wadaagay suugaan u badan birimageydo iyo arrimaha diinta. Abwanaad baad u mahadsan tahay. Inta aynu kalkan oo kale ku kulmayno waxaan
Adna sidoo kale aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Nabaday iyo nabada kulanta.